Muddo ku siman 90 beri ama 3 bilood ayuu Cabdiraxmaan Ciro ku qorsheeyey in lagu qabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana xilligan la qorsheeyey in laga weeraro dhanka gobolka Sanaag, oo xilligan iskaashi uu kala dhexeeyo Puntland, oo ciidanka Somaliland ay soo dhex maraan ciidamada Puntland ee ku sugan gobolka Sanaag. Sidoo kalena waxaa la diyaariyey qorshe ballaaran oo macnihiisu yahay in maxaabiista ku xiran Laascaanood, iyada oo aan wax wada hadal ah lala samayn maamulka SSC, si xoog ah loogu soo furto. Markii ugu horreysayna waxaa loo yeeray taliskii qeybta toddobaad ee Ina Cambaashe oo howlgab ahaa intii 2 sano ahayd, iyadoo xogaha sirdoon ee hadda la helayana ay xaqiijinayaan in 200 ilaa iyo 150 isugu jira saraakiil iyo dhalinyaro tiknolojiyadda baratay loo diray Talaabiib, kuwaas oo soo baran doono darooniska casriga ah ee isqarxiya, kuwa kormeera ciidamada iyo sidoo kale markaasi tiknolojiyadda dagaalka ee cyber warfare. Haddaba fariintan waxaan rabaa inaad isgaarsiisaan. Qorshayaashan oo dhan Cabdiraxmaan Ciro wuxuu rabaa in uu ku dejiyo, uu ku howlgalo muddada inagu soo wajahan ee 3da bilood ee markaasi soo socota, isagoo xilligan isleh xaniyihii 2023 lagaa siibay waxaa ku siin karta Israa'il. Maxaa xilligan looga baahan yahay maamulka Waqooyi Bari? Maxaa looga baahan yahay dowladda federaalka? Inaad isgaarsiisaan baa rabaa. Waxaan rabaa qodob kale inaan ka hadlo oo ah qayladhaan kooxihii taageersanaa heshiiskii qarsoodiga ahaa ee lala galay maamulka Hargeysa ku haya Hawiyaa nagu soo duulay. Qodobkaasna inaan dul istaagaan rabaa. Hawiya naguma soo duulina, waxaan rabnaa Hawiye ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan difaaca gobolada Sool iyo Sanaag, oo ah dhul gacantiisa uu ku saxiixay nin Daarood ah oo markaasi ka xanaaqsan khilaaf kala dhexeeya Xasan Sheekh uu Nairobi kula saxiixday. Baan rabnaaba inaan ku difaacno Hawiye ciidamada qaranka Soomaaliyeed ka tirsan iyo Soomaali kale oo ka hortagaysa isballaarinta Israa'il. Hawiye xilligan duulaan lagu soo ahma jire, waxaan rabnaa Hawiye dhul Daarood bixiyey difaacaya inay ka howlgalaan gobolka Sool. Fariintan markii sii fogeeyo oo isgaarsiiya, aad baad mahadsanteen. Saan idinla wadaagay, qorshahaasa socda in Cambaasho waa loo yeeray. Sidoo kale waxaa la howlgelinayaa dhammaanba saraakiisha beelaha Isaaq ee gobolka Sanaag, iyadoo xilliganba ay durbo bilowday in markaasi odayaashii Warsangeli ee tegay Ceerigaabo Somaliland ay tiri waa inaad keentaan ciidamo la idiin qoro. Ciro wuxuu rabaa istiraatiijiyad ah isku jebi, ciidamo Harti ah oo ku shaqaynaya shaarka SNM in ay duulaan ka soo qaadaan ilaa iyo laba jiho, ciidan ina Cambaasho wato oo ka soo dhaqaaqayo dhankaas iyo sidoo kale Caynaba, iyo ciidamo kale oo rag Warsangeli ah oo hadda qorshahooda la bilaabay, la diwaan geliyey, la qaramaynayo, la qurumaynayo, anugu qaramaynayo ma aqaani, la qurumaynayo, oo iyaguna dhankaasi gobolka Sanaag ka imaanayo. Ujeedadadu waxay tahay in duulaan isku mar ah la qaado, duulaankaas oo qarashkiisa iyo miisaaniyadiisuba ay bixinayso Talaabiib, iyada oo markaasi Cirana maabkii uu ninkan la wadaagay ay ka dhalatay ujeedadaas muddo dheer ah la karkarinayo. Ujeedka ugu weyn waxaa weeye in Cira uu dhigo mucjiso, taas oo ah in dhammaanba maxaabiista Somaliland ee ku xidhan Laascaanood ay la soo baxaan. Qodob iyo qodobka labaad oo ah in guud ahaanba ay gacanta ku dhigaan gobolka Sool oo meesha laga saaro maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciro wuxuu isleeyahay markaas, wuxuu isleeyahay Ciro, maadaama Puntland oo halbowlo u ahay dagaalka ka dhacay gobolka Sool xilligan heshiis aad gasheen, inta heshiiskaasi uu jiro isku ballaari gobolka Sool, qabso gobolka Sanaag, markaas kadibna xuduud ka dhigo Tukaraq iyo sidoo kale Ceelaanyo.
Siciid Cabdulaahi Danina waxaa la yaab iyo niyajab ku noqotay isagoo heshiis la galay Somaliland in Somaliland maabka ay la wadaagtay Israel uu ku jiro gobolka Sanaag oo Puntland gacanta ku hayso. Markaas ayaa wuxuu abuuray sirdoonka Ciro sheeko ah Puntland baa lagu soo duulayaa, miidiyaha ha la geliyo si qorshayaashiisu ay si deg deg ah ugu socdaan. Haddaba waa waxaan suurtagelayna, Puntland lama weerarayo. Halkaanaan kaaga caddaynaynaa, beelaha Hawiye deegaanay degan yihiin, annaguna deegaanaan degannahay. Wax dhib ah oona dhex yaallana ma jiraan. Hal calan ayaan wadanaa oo ah kan Soomaaliya. Laakiinse wax walba waxaa iiga daran ninka Yuhuudiga inta soo kaxaystay raba calan mataqaanaayay tawxiidkii looga been sheegay oo mataqaanay calan yahuudeed ah in laga taago Tukaraq iyo Ceelaayo baa wax walba iiga daran. Hawiye 34 sanaanu isdilaynay, waana heshinaa markastoo aan isdagaalana, waayo mowqif iyo mabaadii aan isku hayno ma jiraan. Dagaalkanna waa iska dagaal beeleed, wuuna dhammaadaa, wuxuuna badanaa ka kacaa carshin, ceel iyo xoolo. Dagaal mabda'eed ma ahan dagaalka annaga ama colaadda ka dhexaysa Soomaalida. Qabiil kastana way dhex taal, Hawiye dhexdiisay kasii dhex taalla oo ay isdilaan, Daarood dhexdiisay dhex taalla. Markaas waxba kama jiraan wararka la sheegayo Puntland baa dagaal lagu soo qaadaya, balaaya cirka ka soo boodayso. Waxaa la rabaa qayladaas iyo problemkaas in lagu qariyo duulaanka uu xilligan Ciro soo wado. Haddaba maxay tahay taladaan siinayo maamulka Waqooyi Bari? Dagaalku waa ka duwan yahay kii 2023, dagaal tiknolojiyadeed wey. Waa inaad u diyaar garowdaan. Maamulka Waqooyi Bari waxaa looga fadhiyaa wuxuu ku bedeshay la shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii aysan dowladda Soomaaliya kaa taageerayn tiknolojiyad, drones, tababaris, qalab casriya, rasaas iyo hub aadan ka helayn, markaasi macnaheedu maxay tahay waxa xilligan loola shaqaynaya dowladda federaalka? Haddii midnimo Soomaaliyeed la difaacayo, soo ma ahan inay dowladda federaalku ay ka qayb qaadato? Maamulka Waqooyi Bari waxaa laga rabaa si degdeg ah 20-kan cishe ee fooda inagu soo haya inuu dowladda federaalka si degdeg ah ay warkeeda u biyaariso difaaca deegaankaasi. Haddii shalay 2023 qaab qabiil loo difaacay, Abuukar Cusmaan Baallana ay cod u furtay oo Qaramada Midoobey uu kaga khudbaynayo in deegaanadaasi aan la aqoonsan karin oo ay ka jiraan maamul taageersan midnimada Soomaaliya, shalay haddii aysan dagaalkii Laascaanood wax ku darsan, waa inay difaaca gobolka hadda wax ku darsato si deg deg ah. Waa in la helo, dowladda federaalku ay keento saaxiibadeeda caalamiga ee Xasan Sheikh uu sheegay ee Turkiga, Shiinaha iyo quwadaha ka soo horjeeda Israel. Taageerada ay siinaysa maamul beeleedka Hargeysa waa in la siiyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waa in la siiyo taageero hub, drones, tiknolojiyad waa in la siiyo say isaga difaacaan oo loo dheelitiro awoodahaasi. Dadkani dad isgaranaya weeye, dagaal isku yaqaano weeye, laakiinse markii awoodda Israel meesha soo gasho, waa in la helo awood tiknolojiyadeed oo caawisa dadka. Hadday ahaan lahayd dowladaha Carbeed ee hadda duulaanka ballaaran ku qaaray saameyntii Israel ka soo horjeeda Imaaraadka ee Sacuudiga horboodaya, hadday ahaan lahayd Masaarida iyo hadday ahaan lahayd Turkigaba, waa in si degdega looga helo qalabkaasi laysaga difaacayo. Hadday ahaan lahayd drone jammers laftigeeda, droneska isqarxiya haddii laga heli lahaa, qalabaynta ciidamadaasi haddii la heli lahaa, waa in muddo 20 cisho ah dowladda federaalka Soomaaliya ay ku muujiso tallaabadaas, maadaama xilligan dagaalkan uu ka dhex baxay inuu noqdo dagaal Soomaali u dhexeeyo oo uu noqday dagaal quwada u dhexeeyo. Waa in la helo quwadihii kale ee dheelitirayay dowladda federaalka Soomaaliyana taageersan. Turkigu heshiis sidaal baan u saxiixnay, waa in la hordhigo shaqadan uu qabto, lala wadaago xogahan. Shaqadaasi waxaa la rabaa inuu qabto wasaaradda arrimaha amniga u qaabilsan maamulka Waqooyi Bari, wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ee Axmed Macalin Fiqi. Xafiisyadooda waa in fariimahaas la gaarsiiyo, codadkaygana loo sheergarayo si degdeg ah oo degdeg ah baa la rabaa dowladda federaalku inay ciidamadeeda qalabka sida ee ay diyaarisay inay jiidahaasi ugu soo dirto. Maamulka Waqooyi Bari ciidankiisana waa in laga dhiga ciidamo Somali National Army ah oo SNA ah, waa in laga dhigo Somali National Army, waa in laga dhigo. Si degdeg ah baa loogu baahan yahay, qalabkaasina laga taageero. Haddii kale Waan cambaaraynaynaa iyo mataqaanaaye waanu mataqaanaaye ka xunnahay iyo midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan. Af ma ahan, ficil baa la rabaa. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan.